Isa soo taraya xafladaha iyo taageerada loo muujinayo Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar, oo ah siyaasigii ugu horreeyey ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee isu sharaxa xilka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Haddaba xaflad ballaaran oo lagu taageerayo musharaxa ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa warbixinta noo haya weriye Maxamed Axmed Jaamac.
Isu soo bax ballaaran oo lagu taageerayo musharaxa xilka madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa saaka ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona la arkayay dadweyne aad u tiro badan oo ruxaya caleemo qoyan, sidoo kalena sita sawirka musharaxa Xagla Toosiye, waxayna ku dhawaaqayeen erayo ay ku taageersan yihiin musharaxa Xagla Toosiye. Dadweynahan oo gaadiid ku maray shaariciyada waaweyn ee magaalada Laascaanood ayaa si weyn u muujiyey taageerida buuxda ay u hayaan musharaxa Xagla Toosiye, iyagoona sheegay inuu yahay shaqsi u qalmi xilkaasi. Dadweynaha ayaa ugu dambeyntii isugu soo beeshutay xarunta dowladda hoose oo lagu qabtay xafladda lagu taageerayo musharaxa Xagla Toosiye, waxaana kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, dhalinyaro, siyaasiyiin, iyagoona dhammaantoodba u muujiyey taageerada buuxda ay la garab taagan yihiin musharaxa Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, iyadoona uu xafladan si weyn uga dhex muuqanayay ganacsadaha weyn ee Maxamed Cabdi Caraale Jubitaawi. Odayaal, waxgarad kala duwan oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay dhammaantoodba soo dhaweynayaan tartanka musharaxa Xagla Toosiye.
Runtii xafladan qiimaha iyo qaayaha leh oo aynu ugu talagalnay taageerada Saleebaan Ciise Axmed, musharaxnimadiisa madaxweyne ku-xigeenka ah, isagoo weliba ah xisbiga Kulmiye, runtii aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa, annagoo ku taageerayna, aan qof ahaan iska taageerayna, ku taageerayna raganimadiisa, waxqabadkiisa.
Golaha dhexe xisbiga Kulmiye saddex nin oo isku qoys oo isku reeraba ka sharxan oo madaxweynaha u sharxan. Halkaa waxaa muuqata magaca Somaliland ama waqooyi beelihii wada degi jiray in magacaasi uu yahay mid ay saami isu siiyeen hal beela oo ka mida shanta beelood.
Reer Somaliland way is yaqaanaayo. Horta madaxweyne ku-xigeenka annagaa iskale, haddaan nahay gobollada annagaa iskale. Hadduu nagaga maqnaa, wuxuu nagaga maqnaa waa garanaynaa, wuxuu nagaga maqnaa codka ayaa xisbiyadu ku qaadanayeen Boorame. Saaka waxaanu diyaar nahay inuu codka ku ridno.
Saddexdii xisbiya Somalilandna rag bay u xidhan tahay, meel laga galo male. Anigu waxaan odhan lahaa gobollada Sool iyo Sanaag xisbigii afraad maxaa loogu ogolaan waaye?
Waxaan leeyahay Maxamed Jaamac, si qaawanna ugu leeyahay, Maxamedow, Harti gurigiisii annagaa fadhina, guri reer baa tii, Harti baa ku tashaday. Harti gurigiisii waa Sanaag, Sool iyo Buuhoodle. Dhakhtarka aqoon-yahanka ee Dhulbahantana hore u doortay wakhtigii SSC. Waxaan leeyahay qolyaha ku gafanoobay Hargeysa ee magaca ku dila, waxaan leeyahay dib uguma dili doontaan. Harti waa yimi, doorashadana wuu gelayaa. Nomination lagu fadhiyayaa ma jirto. Gabadh baan qabaa lagu fadhiyi maayo, gabadh baa dhashay lagu fadhiyi maayo. Waxaa lagu fadhiyi doonaa cid ku timi codka shacabka.
Waxaan maanta ku salaamayaa xafladda weyn ee la iskugu yimi ee lagu taageerayo madaxweyne ku-xigeenkeena Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye, oo maanta si raganimo leh oo muxuu ahaaye geesinimo leh ee lagu yaqaanay isku soo sharxay madaxweyne ku-xigeen inuu ka noqdo Somaliland. De waxa weeye gobolka Sool maanta yayna weydiin mucaaradnimad baan soo celinaynaa, cod laga bixinayaa ma jirto, fiitaan dhahaynaa. Waxa weeye haddii la keeno Saleebaan soo baxana, Sool, Sanaag, Cayn, meel kastoo sanaaduuqda waan geynaynaa, codka waan geynaynaa, waanu soo saaraynaa. Haddii ay maanta kaga seexdaan halkaana, hadhowba Sool yaan la weydiin, dabkii baan shubaynaa, waanu ka baxaynaa, waanu waxaynaynaa. Ee waxa weeyaan waa in codka nanoo siiyaa maanta geesiga isa soo taagay.
Geestiisa waxaa isna goobta ka hadlay ganacsade Maxamed Cabdi Caraale Jubitaawe oo qayb weyn ka ahaa qabanqaabada xafladan. Waxa uuna sheegay inuu Xagla Toosiye u qalmi xilkaasi, waxa uuna sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin shacabka reer Laascaanood.
Anu Salebaan waxaan odhan lahaa, horta Salebaan waanu qancinaynaa. Meeshan waa meel reer u xidhan, reer bay u xidhanta, saddexda xisbina reer baa leh.
Guddoomiyaha baarlamaanka yagaa leh, guddoomiyaha guurtiga yagaa leh, madaxweynihii yagaa leh, wasiirkii maaliyadda yagaa leh, maxkamadda sare yagaa leh, wasiirkii arrimaha gudaha yagaa leh, wasiirkii arrimaha dibadda yagaa leh, taliyaasha ciidanka yagaa leh. Horta reerka galaanba ma dheera, laakiin waxaynu qancinaynaa dictoorka. Annagu horta reerkan horaan u aragna, adiguna inaad ku quusataan doonaynaa. Waxaa la yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn doorasha kama dhicin. Oo maxay doorasha ka dhacdaa? Ma reer baa meesha haysta? Ma reer bay u cidaysaa? Sool iyo Sanaag iyo Cayn doorasha kama dhicin baa la yidhi. Oo maxay ka dhacdaa? Ma reer baan daba orodnaa? Reerkii meelba kama bannaano oo meel walba iyagiiba cidhiir ku tahaye. Waxaan leeyahay Habar Xabuusho iyo Habar Magaadle gobollada bari waxba uma ogola. Hase ahaatee waxaaba soo afjaraya dee dictoorka. Dictor, haddii lagu yidhi gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn doorasho ka dhici mayso, adaanu kuu codeynaynaa. Caaqil lagama maqna, oo dhallinyaro nagama maqna, oo kuwo cidi nagama maqna, laakiin waxaan ka baqayaa sidaanu wuxuu aragno inay adna kula muuqato oo halkaa ceeba ka timaado. Golaha dhexe Kulmiye waxaan leeyahay, golaha dhexe Kulmiye waxaan leeyahay, ciddaad doontaanba wadda, ciddaad doontaanba wata. Haddii Xagla Toosiye aad doorataan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn cod waad ka helaysaan. Haddii kalena dee wixiina reer beelihiina la aada, haa, beelihiina la aada wixiina.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii Doctor Salebaan Xagla Toosiye uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeen ee Somaliland, waxaa soo badanayay taageerada uu ka helayo gobolada bariga Somaliland. Maxamed Axmed Jaamac, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.